Artaydaanu jecel dhaho guud ahaantii marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu wararkiina aynu warbixintiina aynu kusoo qaadan doono wararka caalamka. Haddaba aynu ku bilownee, ugu yaraan 23 askari oo ka tirsan ciidamada badda Indonesiya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgo ka dhacay gobolka West Java, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay ciidamada badda ee dalkaasi. Dhinaca kalena, Hindiya iyo Midowga Yurub ayaa soo gebagebeeyey heshiis ganacsi oo taariikhi ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, iyada oo labada dhinac ay isku dayayaan inay ka hortagaan xidhiidhka aan deganayn ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaynu warbixinteenna aynu kusoo qaadan doonaaye. Haddaba aan ku bilaabe, ugu yaraan 23 askari oo ka tirsan ciidamada badda Indonesiya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgo ka dhacay gobolka West Java, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada badda ee dalkaasi. Dhulgo'a ayaa ku dhuftay tuulada Baris Lango ee degmada Bandung Barat kadib markii roobab culus oo ka da-ay tan iyo Jimcihii. Tuulada ayaa ku taalla dhul buuraley ah oo qiyaastii 100 kilomitir koonfurta bari kaga beegan caasimadda Indonesiya ee Jakarta. 23-ka askari oo dhammaantood ahaa ciidamada badda ayaa waxay wararku sheegayaan inay ku jireen tababar militari oo la xidhiidhay sugidda xadka u dhexeeya Indonesiya iyo Papua New Guinea xilligii uu dhulgu u dhacay. Arrintan waxaa xaqiijiyey First Admiral Tango, afhayeenka ciidamada badda ee dalkaasi. Dhinaca kale, hay-adda maareynta masiibooyinka Indonesiya ayaa waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in tirada guud ahaan ee dhimashada dhulgo-a ay gaadhay 20 qof, taasi oo ka korodhay 17 qof oo horey loo sheegay, halka 24 qof ay weli la baadigoobayo, halka 42 qofna ay weli la baadigoobayo. Afhayeenka hay-addaasi Abdul Mahari waxa uu sheegay in aan weli si cad loo xaqiijin in askartaasi dhimantay ay ku jiraan tirada dhimashada ay hay-addu diiwaan gelisay. Si gurmadka deg deg ah loogu sameeyo, waxaa goobtaasi loo diray in ka badan 800 oo samatabixiyayaal ah, kuwaasoo isugu jira ciidamada militariga, booliska, shaqaalaha gurmadka ah, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah, iyadoo la adeegsanayo qalabka qodista dhulka oo casri ah, si loo helo halka ay ku jiraan dadka weli la la'yahay. Sidoo kale, hay-addu waxa ay sheegtay in 685 qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi laga daadguriyey tuulada ay dhibaatadu ka dhacday, laguna dejiyey dhismayaal ay dowladdu leedahay si loo badbaadiyo noloshooda. Geesta kale, haddaynu jalleecno, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa lagu wadaa in uu u safro dalka Shiinaha, taasoo noqon doonta booqashadii ugu horreysay ee uu hogaamiye British ahi ku tago dalkaasi muddo 8 sanno ah. Safarkan ayaa ujeedadiisu tahay dib u hagaajinta xidhiidhka Ingiriiska iyo Shiinaha oo ah dhaqaaqa labaad ee dunida, iyo in Ingiriisku yareeyo ku tiirsanaanshaha uu ku qabo Maraykanka oo haatan la arko mid aan la saadaalin karin. Starmer ayaa noqday hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah ee booqda Shiinaha, waxaanuu safiirku ku socdaa waxaana safarkiisu kusii beegmayaa xilli ay xiisado ka dhex alowsan yihiin Ingiriiska iyo xulafada ugu dhow ee Maraykanka, kadib markii hadallada madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan hanashada jasiiradda Greenland. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho 3 maalmood ah ku joogi doona Shiinaha, isaga oo ay wehelinayaan tobanaan ganacsato ah iyo laba wasiir. Waxaanu la kulmi doonaa hogaamiyaasha Shiinaha magaalada Beijing, kadibna waxa uu gudbi doonaa Shanghai, isaga oo safarkiisaasi kusoo gebagabayn doona booqashadiisa gaaban ee uu ku tago dalka Jabaan. Geesta kale, haddii aynu jeleecno, Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Maraykanka uu xaqiijinayo. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Maraykanku xaqiijinayso inay weli ka go-an tahay hirgelinta heshiiska ganacsi, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu kordhin doono cashuuraha baabuurta iyo waxyaabaha kale ee lagu soo dejiyo, isagoo ku eedeeyey tallaabadaasi uu ku eedeeyey dib u dhac ku yimid dhaqangelinta heshiiskaasi la isku raacay sanadkii hore. Master Donald Trump waxa uu sheegay in baarlamanka Kuuriyada Koonfureed aanu ku qanacsanayn heshiiskaas.
Iyadoo si deg deg ah oo u meelmariyey heshiiskaasi uu la galay madaxweyne Lee Jae Myung si uu maalgashi ugu sameeyo mashaariicda ganacsi ee Maraykanka si loogu bedelo dhismaha cashuuraha, iyadoo Kuuriyada Koonfureed go-aankaasi oo ay mas-uuliyiinta Seoul ku sheegeen inuu si laba filaan ah u qabsaday ayaa ah caqabadihii ugu dambeysay, iyadoo isku dayeysa inuu dhex maro isbahaysiga iyo iskaashiga ganacsi, iyadoo ay jiraan caqabado suurtagal ah oo ku wajahan amniga iyo xasiloonida dhaqaale ee la xidhiidha dalabaadka madaxweyne Trump. Madaxweynayaasha Trump iyo Lee waxay heshiis iskaashi oo dhaqaale bishii Julaay ee lasoo dhaafay ku gaadheen Seoul inay maalgashi ku samayso Maraykanka, taas oo dhan 350 milyan, 350 bil. Inkastoo ay jiraan walaac laga qabo oo saameynta ka dhalan karta korarka baaxadda leh ee dhaqdhaqaaqa afraad ee ugu weyn Aasiya. Akhyaara, dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Caydruus Rooray. Warbixintiina inahaasaynu kusoo gaabin doonaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.